إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii qur-aanka kariimka ahaa. Aan soo gaarnay darsigeennii 110 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati alaxzaab. Suuratu alaxzaab waa suura madaniya, waa suwarkii ama qur-aankii soo degay bacda alhijra. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu Maka ka hijrooday oo uu Madiine u hijrooday ka gadaal qur-aankii soo degay ka mid tahay. Qur-aanka marka Madiine ku soo degay waxaa la yaqaanaa macaanidii qur-aanka makigaa ka hadli jiray wuu ka hadlaa, oo ahaa caqiidada, tawxiidka, qiyaamaha, jannada, naarta, risaalada wuu ka hadlaa qur-aankaas. Laakiin macaani badan oo aayaadka makigaahu aysan ka hadli jirin oo kaleu ka hadla oo uu u badan yahay. Macaanidaas oo ah waxa weeyaan axkaamta xalaasha iyo xaaraamta ayuu wax badan ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa jihaadka, wuxuu ka hadlaa nifaaqa oo waxa weeyaan munaafiqiinta iyo sifaadooda, wuxuu ka hadlaa guurka, wuxuu ka hadlaa beeca, wuxuu ka hadlaa ukhuwada iimaaniga. Wax badan oo axkaam dheeraada ah ayuu ka hadlaa oo waxa weeyaan qur-aankii makiga ahaa uusan in badan ka hadli jirin. Sidaas darteeda suuraddaanu ayadoo ka hadlayda macnihii suwarkii makigaa ka hadli jiray oo tawxiidka iyo bacfiga iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta ah, haddana waxay ka hadlaysaa macnahaas suwarka madanigaahu ay u badan yihiin oo axkaamta ah. Kuwaas ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa masaa'il xalaal iyo xaaraam, waxay ka hadlaysaa masaa'il jihaad, waxay ka hadlaysaa sifaat lmunaafiqiin, waxay ka hadlaysaa nikaaxa, wax axkaam badan oo ku saabsan. Waxay ka hadlaysaa jalbaabkii iyo xijaabkii gabadha muslimadda. Axzaab waxaa loogu magac daray khaswadii weyneed ee dhacday sanadii shanaad ee hijriyada ee ghaswatulaxzaab la yidhaahdo. Duulaankaasa loogu magac daray oo qisadiisa ayaaba ku jirta suuradda maqrada ugu horeydaba dhexdeeda ayay ku jirtaa, ilaa maqrada labaad ayay waxa weeyaan qisadaasu ku jirtaa. Marka duulaankaasa loogu magac daray oo marna la yidhaha ghaswatulaxzaab waa gaaladii duulaanka soo qaaday markaas. Marna waxaa la yidhahdaa ghaswatu khandaq, waa tarajaygii ama difaacii loo jeexay ama dhufayskii loo jeexay. Qaswada labada magacba waa leedaha. Marna waxaa lagu magacaabaa gaaladii soo qaaday, marna waxaa lagu magacaabaa tarajaygii ay muslimiintu jeexeen. Suuratulaxzaab waxay ka mid ahayd qur-aanka suwarka ugu dhaadheer, laakiin qayb badan oo ka mid ahaa la nasakhay. Qaybtaas la nasakhay oo iskugu jirta qayb la nasakhay lafdigii iyo xukunkiiba. Lafdigiina lama yaqaano, waa la rafciyey, xukunkiina lama nala kuma addoonsano, ilahay waa naga rafciyey. Iyo qayb lafdigeedii la nasakhay laakiin xukunkii uu baaqi yahay. Suuraddaanay ka mid tahay, suuraddan ayay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi Ziri radia allaahu canhu, Ubay ibnu Kacab ah wuxuu igu yidhi, uu yidhi suuratulaxzaab ilaa halkee akrida, imisaad aayaadkeeda markaa tiraydo imisay kuu tahay yidhi aayadaheedu. Markaasaan iduu yidhi waa 73 aayadood. Waana sidaas hadda annaga ay noo tahay 73 ay noo tahay hadda suuradda annaga 73 ayaan anugu akriyaa hu yidhi, intaasa ii tahay. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi laqad ra'aytuhaa wa inahaa la tucaadilu suurata albaqara. Aniga waxaan arki jiru yidhi suurat alaxzaab oo la eg suurat albaqara, waqtigaasaan akhri jiray yidhi. Marka maxay ku tusaydaa? In badan oo ka mida in la nasakhay soo maa, taasay ku tusaydaa. Ilaa qur-aankii ma lumine, qur-aankii ma lumin, hal xaraf kama lumin, intii ilahay noogu talagalay inaan waxa dhexdeena uu ku baaqi noqdo. Qaybtaas waa la rafciyey. Qaybtaas la rafciyaa marka laba iskugu jirta.
Qayb waxaa la rafciyey lafdan wa xukmanba. Lafdigiina tilaawadiina waa la nasaqay, xukunkiina waa la nasaqay. Qaybna tilaawadiiya la nasaqay, laakiin xukunkii waa baaqi. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: walaqad qara'naa fiihaa ashayqu washayqatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min Allaahi wallaahu caliimun xakiim. Waxaan arki jiray yuu yidhi, aniga waxaan akri jirnay yuu yidhi suuraddan dhexdeeda aayaddan, ashaykhu ninka odaga ah, waxaa loola jeedaa nin oo waxa weeyaan guur xalaala soo maray, isagoo xor ah, qaangaar ah, guur xalaala soo maray, ku galmooday, kadib zina ku dhacay. Ashaykhu washaykhatu, ninka sheeqa ah, macnaha ninka odaga ah iyo gabadha duqda ah. Gabadhana waxaa loola jeedaa shaykhadda waxa weeyaan gabarh iyadoo qaangaar ah oo xor ah guur xalaala soo martay kuna galmootay. Labadoodaasu idaa zanayaa hadday sinaystaan farjumuuhumaa dhagax ku dila albatata go'naan, xugun go'an wey oo aan khiyaar mu'miniintu lahayn, oo ma ka daynaa ma ciqaab kale aan ugu bedelnaa, khiyaar male, albatata wey, dhagax nafta kaga jara. Aayaddaasaan akhri jirnay yuu nakaalan min allah. Maxaa loogu talagalay? Wuxuu yidhi waa cuquubo lagu cibro qaato. Nakaalka waxa la yidhahdaa cuquubada qofka markuu arko uu is yidhaa tanoo kale yay kugu dhiceen, ka car. Marka dhagax in lagu dilo waa cuquubo ilaah ugu talagalay zinada in lagu hor istaago oo dadka kale ku cibro qaataan, saasuu yidhi. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay asagaa u cilmi badan dadka masaalixdooda, asagaa xikmad badan, waxa dadka u danana asagaa yaqaan. Aayaddaas waxa weeye Bukhaari iyo Muslimna waxa weyn xadiidkaas waa ku sugan in aayaddaasu jiri jirtay, oo Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi nabigaa rajmiyey, annagaa rajminay, aayaddaanna waa akhrinay, wakhtigu inta dheeraado dadka gabal inay inkiraanan ka cabsanayo aayaddaas oo yidhaahdaan dhagax in wax lagu dilaa diin maaha, waana diinkii nabiga la inkiray, waana kufr hadii la yidhahda dhagax in wax lagu dilaa sax maaha. Marka xadiidkaas Imaam Axmed sanadkiisa ayuu ku soo, Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed ayuu ku soo arooriyey sanadkiisa zawaa'idda uu musnadka ku leeyahay, waana xasan uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir. Laakiin waxaan sidaan sheegnay Bukhaari iyo Muslim ay ku taallaa sanad kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, ittaqi llaaha, allaah ka baq, walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina, uurka gaalada ha adeecin. Ina allaaha alle kaana wuxuu alle ahaaday caliiman mid oqoon badan, xakiiman oo xikmad badan. Wattabic raac maa diinka yuuxaa la waxyoonaa ilayka adiga lagu waxyoonaa min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga waxyoonaa. Ina allaaha alle kaana alle wuxuu ahaaday khabiiran mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Watawakal tala saaro cala Allaahi, alla dushiisa tala saaro. Wa kafaa billaahi, allah ku filan, wakiilan mid la tala saarto. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, ittaqi llaaha, allaah ka baq. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa rabbulcaalamiin khitaabka ku wajaha, markaas wuxuu leeyahay nabiyow allah ka baq. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi taasoo kale waxaa la yidhahdaa tambiih bilaclaa cala aladnaa. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa baraarujin laysku baraarujinaa shayga sarreeya kan hooseeyaa la tilmaamaa, kan weyn si loo fahmo, kan sarreeya si loo fahmo ayaa kan hoose la tilmaamaa. Maxay tahay taas macnaheedu? Haddii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo nabigii Allah oo rasuulkii Allah oo waxa weeyaan khaliiluraxmaan ah, waxa weeyaan haddii alle uu leeyahay allah ka baq oo la amraa allah inuu ka baqo, inta ka hoosayda in alla ka baqaan waa min baabi alowlaa, in la amrana waa ku habboon yihi. Saas weeye. Intii kale oo dadkii kale ilaa nabigiiyo rasuulkii Allah oo khaliilkii Allah oo macsuum ah aa alla leeyahay alla ka baq. Haddii asagaba alla ka baq la yidhi, waxaa baabul owlaaho la fahmaa cid kasta oo kale alla ka baq in la yidhaha. Idan hadduu shiiq yahay, hadduu shaab yahay, hadduu taqi yahay, hadduu faasiq yahay, qof kasta alla ka baq waa la dhihi karaa. Ilaahay ka baq. Inaa la yidhi meel taagan allah ka baq, markaasuu le maanaad ileeda war alla ka baq, meeshaba waxaan u taaganay waryaa waa alla kacabsi, xaa meesha ay dhigayba waa qaldanta. Subxaan allah, maxay meesha waxaan u taaganay? Haddaad alle u taagan tahay alla ka sii baq. Ya Nabi Maxamed muxuu taagnaa? Alla ka baqin midda ugu sarayda soo maaha? Ana atqaakum lilah, nabigu saas u dhihi jiray, wallaahi anaa in kugu alla ka cabsi baq.
Alla ka baq ala leeyahy. Sidaas darteeda alla ka baq qofka inta la yidhaha ka xanaaqa waa jaahil ama waa mutakabir. Qof kastaa la leeyahay Allah ka baq, sidaas weeye. Alla ka baq nabiga marka waa maxa alla ka baq macnaheedu horta waxa weeye biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, awaamirtiisa qaado fuli, waxa uu kaa reebay ka har. Haddee taas nabigu awalu ku sugnaa soo maa? Wax alla wuxuu alla amray inuu sameeyo, wixii alla ka reebaan inuu ka haro, awaluba ku sugnaa sifadaa soo maa? Alla ka baqana leeyi waxa weeyaan macnaheeda dum wasdad, sii daa'im alla ka cabsigii horood hayday, haddana siyaadso. Ilaa halkee ka siyaadsana? Awaamir cusubaa la amra ilaahay soo dejina, nawaahi cusubaa soo degayo, alla wax cusub ka reeba, waa siyaado soo ma? Marka dum wasdad wey, sii daa'im alla ka cabsigaagii hore, haddana siyaadso, saas weeyaan. Marka nabiga alla ka baq marka la leeyahay waa saas, ee inuusan awal alle ka baqayn macnaheedu maaha. Awal alle waa ka baqaydaye, dum waa inaad daa'imtaa cala taqwa, wasdad siyaadso oo awaamirta cusuboo mar kasta alle xaggiisa kaaga imaanayda fuli, nawaahidana siday tahay uga har. Marka ilaahay awaamirtiisa fuliyo qaado, nawaahida uu kaa reebayana ka har. Walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, gaalada gaalnimada muujisanayda ha adeecin. Gaaladu awaamiray bixinayaan, nawaahina waa leeyi, waxbay ku amrayaan, waxaas yeel, waxaas yeel, waxna waa kaa reebayaan, waxaas ha yeelin, waxaas ha yeelin, akhbaarna waa ku siinayaan, sidaas waa sida lagu liibaano, sidaasna waa sida lagu khasaaro, intaba ha ku adeeci. Waalmunaafiqiina, uurka gaalada. Munaafiqiinta waxa weeyaan qofka daahirka islaamnimo muujisanaya, qalbigan aan ilaahay ka rumaysnayn. Kufriga oo ictiqaadiga waa midkaas, midka ugu daran oo qur-aanku badana idlaaqana waa kaas. Kufriga ictiqaadiga wey. Kufri ictiqaadiga iyo kufri camaliyaha jira. Kufri camaliya waxa weeyaan qofka muuminkaa oo camal munaafiq sameeya, beenuu sheega, waa camal munaafiq. Qofkiina waxa dhacda inuusan qalbiga ilaahay ka rumaysan yahay, kaasoo kale waxaa la yidhahdaa nifaaq oo camaliya. Laakiin nifaaqa khatarta waa ka sii daran, labaduba waa khatar, laakiin kanaa sii daran, waa ictiqaadi, kan waa kaafir wey midka ictiqaadiga. Marka gaala munaafiqiinta uurka gaaladaa ee daahirkii islaamnimo ka muujisana, qalbigana aan ka rumaysnayn, ayagana ha addeecin. Amarkooda ay ku siinayaan ha qaaladoon ha fulin, waxa ay kaa reebayaan ha ka harin, waxa ay kuu sheegayaan ha ka rumaysan. Xaafid ibnu Kasiir waxau yidhi macnaheeda waxay tahay ha addeecin, laa tasmac minhum, tala ha ka dhegaysan gaal iyo munaafiq, wax talaa ha ka dhegaysan iyo awaamir iyo midna ha ka dhegaysan. Walaa tastashir minhum, walaa tastashirhum, hana la tashan gaal, ha la tashan. Ila isku madhaba ma tiidin, moogta isku maslaxana ma tiidin. Marka ha la shuurayn danaha ummadaada, masiirka ummadda, siyaasadda ummadda, diintooda, xukunkooda, midna ha kala shuurayn gaal. Hadduu kuu sheego asaga kula soo doontana ha ka dhegaysan, aduguna ha raadsanoo ha dhihin ila tala igu biiri. Saas wuu yidhi xaafid. Bal fiiri macnaha saw ma cadda. Marka fiiri, arrintii laba un bay noqon, waxa weeyaan gaal iyo munaafiq iyo Allah awaamirtiisa. Nabigii waxaa la amray Allah adeec, awaamirtiisa qaado, nawaahidiisa ka tag, akhbaartiisa rumee. Munaafiq iyo kaafirna ha adeecina, ka tag. Labadaas wey. Qofkii marka nabiga rumeeya dariiqiisu mara, qofkii nabiga khilaafayna dariiqaas ilaahay diidayuu mara. Sidaas weeyaan. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid u oqoon badan, xakiiman oo xikmad badan. Caliiman mid oqoon badan uu ahaaday oo u oqoon badan bicawaaqibi alumuur, arrimaha ciribtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha ciribtooda asaga u oqoon badan. Waxa uu alla sheegaya waa biyo kama dhibcaan, ayadaa maslaxadda adduun ku jirta, midda aqrina ayaday ku jirta. Marka alla cilmi weeye wuxuu ku amraa, wax kugu amraa, shay walba waxa ka dambayn doonuu yaqaana. Waana xakiim oo sharcigiisa iyo aqwaashiisa, afcaashiisa iyo qadarkiisa waa xikma. Shay walba meesha u munaasibkaahu dhigaa. Waxa ilaahay jideeyey waa xikma, waa xikma. Marka allahaas adeec. Haddaba haddii la yidhi ha raacin gaalada, awaamirtooda, nawaahidooda, dastuurkooda, sharcigooda, axkaamtooda ha qaadan, maxaa la qaadan? Waa tanaa: wattabic raac maa yuuxaa ilayka, waxaa laguu waxyoonaa, min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga waxyoonaa. Min rabbika laba icraaba ku bannaan tacalluji. Min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga waxyoonaa, ama xaalee min rabbika, xagga rabbiga xaalu ka ahaaday. Wattabic raac maa diinka yuuxaa la waxyoonaa ilayka, adiga nebi maxameda laguu waxyoonaa, min rabbika, xagga rabbiga xaalu ka ahaaday, oo min kitaabin wa sunna Waxaad raacdaa ood ku socotaa caqiidada, cibaadada, manhajka, mucaamalada, siyaasadda, dhammaan waxaad raacdaa diinka Rabbi xaggiisa lagaaga waxyoona oo ah alkitaab wasunna. Kaas raac. Marka qur'aanku kulligiis waa isfasiraa, macaanidaasuu ku wada socdaa. Qofka laba maada waxba kama dhexeeyaan, imaa an yatabica arasuul wa imaa an yatabica alhawaa waashaydaan. Qofka qur-aanku labadaasu ku celcelina, fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Nabiyo waxaad ogaataa haddaysan adiga ku ajiibin oo diinta adiga lagu waxyoonayo alkitaab wa sunna aysan ku socon, waxay rabaan hawadooda inay ku socdaan, waxay naftoodu jeceshahay ayaga la toosan inay ku socdaanay rabaan, waxay rabaan inay shaydaan adeecaan, sidaasay rabaan. Marka labadaas dariiq un weeye, imaa ila shaydaan oo ah kaafiriinta iyo munaafiqiinta dariiqooda, wa imaa ila waxyi. In allaaha alle kaana alle wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiiran mid xog ogaal u ah. Fiiri, bimaa tacmaluuna awal yaa lala khidaabayey? Nabiga sala allahu calay wasalam, soo maa? Haddana maxaa la yidhi? Bimaa tacmaluuna. Meeshaas masalo weyn oo usuul fiqiyaha laga ka baxa oo usuuli ah oo jamaahiirul usuuliyiin ay ku tagaan waxay tahay alkhidaabu alkhaasu lafduhu binnabiyi sala allahu calayh wasalam yacumu xukmuhu jamiica alumma. Alkhitaab alkhaasu binnabiyi sala allahu alay wasalam, alkhitaab alkhaasu lafduhu binnabiy, khitaabka lafdigiisu khaaska ku yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, yacumu xukmuhu alumma, xukunku wuxuu camiima ummadoo dhan, ummadoo dhan ayuu camiima. Nabiga marka hadalka lafdiga hadduu isaga ku khasisan yahay, xukunka wuxuu ku camiimaya ummadoo dhan laga raba. Maxaa haddeer nabiga lala hadlayay markii awaamir la siiyey waxna laga reebay aa la yidhi in allaha alle kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluuna waxaad samaynayda. Bimaa tacmaluuna marka maxay tustay? Ciddii lala khidaabay inay jamac ahaayeen oo ummadduna ku jirtay. Khitaabka nabiga ha ku dhaco, laakiin ummadduna ay ku jirtay. Qur-aanku macnahaas aad ugu badan yahay. Horena waa xukunkaas usuuliga, horena waa usoo baraarujin, horena waa usoo baraarujin, kaan kusoo baraarujin suuratu dalaaq ragaa la socda, ragna maba ogaba. Waxa weyn alkhitaab alkhaasu lafduhu binnabiy yacumu xukmuhu jamiica alumma, suuratu dalaaqan kusoo baraarujinay. Taxriimna waa la mid, labada suuraba xukunkaas waa ku jira. Dalaaq waxaan kula soo baraarujinay, fiiri, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow aa layidhi, idaa dallaqtum marka aad furaydaan. Fiiri, idaa dallaqtum soo jamc lagama dhigin, yaa ayuha nabiyu ana le nabigaa lagu qabtay. Marka xukunku ummadoo dhan u dhexeeya, soo ma jeedid? Suuratu taxriimna waa sidaasoo kale, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. Maxaad ka dambeeya? Qad farada allaahu lakum taxilata imaanikum. Lakum sow jamc maaha. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin. Fiiri suuratu Yunus, wamaa takuunu fii sha'nin, nabi Maxamed oo arrin ku dhex sugnaa maydida, wamaa tatluu minhu min qur'aanin, maxaa ka dambeeya? Walaa tacmaluuna. Tacmaluuna sow jamc maaha. Suuratu Ruumna waa noogu imaan doonta aayaadka noocaas. Waxa weeye nabigaa lala khitaabaa, kadib jamca laga dhiga. Maxay ku tuse? Nabiga khitaabka lala khitaabayey in ummaddana laga rabay xukunkaas, in ummadoo dhan laga rabay. Idan waxa xukunkan laga raba inuu Alla ka boqo, shaydaanka uusan adeecin, kaafiriinta iyo munaafiqiinta, waxyigana uu ku socdo, waa ummadoo dhan. Marka saasa soo baxday. Marka ka fiiri Maxamedulamiin Shaqiida Adwaaulbayaankana ka fiiri suuratu Ruum si fiican ugu faahfaahiya. Halkaana waa ku sheegaa xukunka suuratulaxzaab, dafcu ihaamkana waa uu ku sheegaa labadaba masaladan, laakiin suuratu Ruum si fiican ugu faahfaahiya tafsiirka. Wa tawakal tala saaro calallaahi alla dushiisa. Fiiri qur-aanka xikmadda iyo qaabka macaanidiisu iskula socota waa macno cajiib badan, waa macno cajiib badan. Markii la yidhi gaal iyo munaafiq ha addeecin, qur'aanka ku soco iyo sunnada, waxaa macno halkaas waxa weeyaan ka laasimayo dalaalatuliltizaam. Waxaa lagu fahmaa cadow badana kugu kacaha laga fahma. Maxaa yeelay banu aadamku kufaar u badan yahi, waa wax la ogyahay, kufaar uu u badan yahi, munaafiqiinna waa ku jiraan. Laakiin hadda xataa inta muslim sheegata iyo inta gaal sheegata weligeed gaalada badan, soo ma jeedo? Marka markaad tidhahdo gaal iyo munaafiqa deeci maa, kitaab iyo sunnaana ku soconaa, isla markaas waxaa ka laasimaya cadow badan inaad yeelanaydo, oo ilaa dhammaan ciddaan aad ka soo hor jeesatay cadow kugu noqone, oo gaal iyo munaafiq oo dhan.
Haddii gaal iyo munaafiq oo dhan xarigga aan u jaro, halkeen aada? Waa lay hareeraynaa. Fiiri marka maxaa laga dabamariyey? Watawakal tala saaro cala Allaahi, Allah, alla korkiisa tala saaro, alla ku tiirso. Kitaabkan iyo sunnadan qaadashada aad qaadato waxaa ka laasimaya cadaawad badan oo kugu kacda, soo maahan? Waxaad ku tiirsataa alle, isku hallee ku tiirso, xisbigiisu ma jabee. Wa kafaa billaah, Allah ku filan wakiilan mid la tala saarto, isagaa ku filan, cidda tala saarta waa ku filan yahi. Wakiilanta laba icraabada kugu bannaan, tamyiis ka dhig wakiilan min jihati alwakiil, mid la tala saarto isagaa ku filan, ama xaale wakiilan xaale uu yahay mid la tala saarto. Maa jacala Allah, Allah uma yeelin lirajulin qofna min qalbayni, qalbayni laba qalbi, labadaas qalbiyoo fii jawfi gudihiisa ku sugan. Wamaa jacala ma yeelin alle aswaajakum sawjooyinkiinna kama yeelin allaa-ii sawjooyinka tudaahiruuna aad dihaaraydaan minhunna sawjooyinka xaggooda aad dihaaraydaan ummahaatikum hooyooyinkiin alla kama yeelin. Wamaa jacala alla kama yeelin adciyaa'akum kuwa aad wiilasha ku sheeganaydaan abnaa'akum wiilashiinna alla kama yeelin. Daalikum kaas la soo sheegay qowlukum waa hadalkiinna biafwaahikum afafyaalkiinna aad ka tidhaahdeen. Wallaahu allena yaquulu wuxuu yidhaahdaa alxaqa xaq, wa huwa alle yahdi waa hanuuniyaa asabiila waddada toosanoo xaqa ah oo dadka ku hanuuniyaa. Udcuuhum wiilasha ugu yeedha liaabbaa'ihim aabbayaalkood ugu yeedha, huwa yeedhitaankaas aa aqsadu cadaalad badan cindallaahi alla agtiisa. Fain lam taclamuu haddaadnaan garan aabbaa'ahum aabbayaalkood, fa ikhwaanukum, fahum wiilashu ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini diintaynu kugu walaal ah, wa mawaaliikum waa mowlayaalkiin. Walaysa calaykum dushiinna ma ahan junaaxun wax dembi ah fii maladii kii akhda'tum aad ku gafteen bihi maaga, walaakin ilihmu dembiga maa fii maakii dhexdiisuu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiinna. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday qafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Axkaamtiia markaa la gudagalay si guud intaas waxay ahayd tawjiih guud oo qofka muuminkaa nabiga iyo qayrkiisba la raba dariiqay ku soco lahaayeen. Haddeer masaa'il gaaraha la galay oo xalaal iyo xaaraam ku saabsan. Saddex mas'alo ayaana aayadahan Ilaahay noogu caddeeyey subxaana wa tacaala. Tan ugu horrayda waxay tahay maa jacala allaahu ilaah uma yeelin lirajulin qofnaba. Rajulka waa min baabi taqliib, qofaa loola jeedaa, nin kaliya maaha. Qof ilaah uma yeelin min qalbayni, min taasilaah ama tawkiid ah, qalbaynidu waa mafcuul bihigii. Min qalbayni laba qalbi ilaahay uma yeelin, labadaas qalbiyo fii jawfi gudihiisa ku sugan. Qalbigu waa wadnaha, wadnuhuna waa meesha caqligu ku jiro. Suuratu waxay noogu imaan doontaa caqligu madaxa kuma jiro ee wadnuhu ku jira. Suuratu waxay noogu imaan doontaa insha Allah suuratu alxaj. Wadnaha ayuu ku dhex jira caqligu. Marka Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala qof ma jiro uu laba wadna dhexdiisa geliyey, qof walba hal wadnuu leeyahy, wadnahaasa caqligu ugu jira. Sidaas darteeda hal amaraa ka soo fula wadnahaas, amarkaasaa madaxu ku soo dhacaa, markaasaa qofku fulina. Haddii laakiin laba wadna uu lahaa oo laba caqli ah oo midba gooni u fekero, waa isku dhici lahay. Ilaa mid wuxuu leeyahay fariiso uu qofka ku soo rida, midna wuxuu ku soo ridaa istaag. Ee kee samayna marka? Maba qofkana waa wareer lahay, sida wax waalanu noqo laha. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid a Ilaahay weyna hal wadno u yeela, halkaas wadnaha marka awaamirta bixina, khalaas marka waa cadda. Xaafid Ibnu Kathiir horta marka hore mufasiriinta in badan oo ka mid a sida Xaafid iyo qayrkiisba ay sheegeen, waxay yidhaahdeen waxaa jiray nin Quraysh ka mid ah, nin Quraysh ka mid ah ayaa jiray yidhahdeen, oo dhihi jiray aniga laba qalbiyaan leeg. Saasuu ku andacoo jiray, laba qalbi oo mid walba caqli kaamilu igu jiro saasaan leeyahay. Qaarkood waxay ku sii dareen, waxay yidhahdeen maalintii Bederu ka qayb galay yidhahdaan dagaalka. Markaasuu dagaalkii markay gaala jabtay, gaaladu ka mid ahaaye, uu cararay, isagoo cararayo ordayuu maka gala oo halkaba gacan ku sida. Markaasaa la yidhi dulqalbeyn, laba qalbiile aaway kabtii kale suu yidhi ma midaan sidaaba, ha hal mid miyaanba sidaa, ilaa wuxuu arkay wax la yaab leh. Markaasaa la kadaab inaad tahay waa caddaa, sababtii dhihi jiray laba qalbiyaan leeyahay, markaa tan ku qaadayda qalbigii kale kuu jira. Qaarkoodna taasayba ku sii dareen. Calaa kulli xaal mufasiriin badan taasay mareen.
Sidaas darteed waxay dhahdaan aayadda taasaa lagu anfinaya, qof laba qalbi lahu ma jiro. Xaafid Ibnu Kasiir macnahaas waa diiday, wuxuu yidhi laba qalbi wax sheegtay lama arko, mana jiraan. Aayaddana hadda laba qalbi qof lahu ma jiro macnaha loo danleeya taas kaliya maaha. Tanu waxay tahay waa amar xisi oo qof walbaa garanayo, laakiin arrin macnawiha laysku fahamsiina oo waxay tahay xukunka soo socda oo ah xukunka saddexaad oo aayaadkaanu ka hadleen, xukunka saddexaad oo isla aayaddaanu ka hadashay. Carabtaa waxay yiqiineen qofku wiil uusan dhalin u begaa caqligiisa iyo waxtarnimadiisa, markaasuu ka wiil dhigana. Macnaa maalan suuqoo kaleetay tegayaan, suuqa waxa waa jaahili, qabiilkaana duula, qabiilka kale ay soo qafaalanaya, oogaa carruur iyo wiilal iyo rag waaweyn intaba suuqay keensanaya. Marka suuqaasaa lagu kala gataa, suuquu tagaa marka wiilashan waa la hadlaa, kan waa fiirina, mid caqli badan uu gadana. Markaasuu waxa weye wiilu ka dhigana hadduu u bego, hadduusan u beginna addoonkiisaasuu ka dhigana, hadduu u begana wiilu ka dhigana. Taas way midda jirta. Marka kadib wiil caadiyu ka dhigana, waa uu dhaxlaa, isagu waa dhaxlaa, waa loogu abtirinaa, waa un wiil caadi. Taasaa qur-aanku marka diidaa, waana sabab nusuulka aayaadkaanu ku soo degeen, sida Cabdullaahi bni Cumar uu caddeeyey xadiiska saxiixaha ee Bukhaari iyo qayrkiisba ku sugan, uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab: maa kunaa nadcuu Zayd ibnu Alxaarisa ilaa Zayd ibnu Muxamed. Zayd ibnu Muxamed aan dhihi jirnay yidhi, Zayd ibnu Xaarisa. Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam waxaa siiyey Khadiija bintu Khuweyli. Suuqa waxa weeyaan adeerkeeda suuq u socday, tiri wiil caqli badan iisoo raadi. Suuqa Cukaaduu tegey, wiilkaanoo lagu gadaayo ah, waa uu fiiriyey, wiil aad u caqli badan ah. Marka wuu soo gatay, waa u keenay, wuxuu wiilkaas anigu u arkay, wiilkaad ii dirtay waa kaasa, haddaad u begto qaado. Khalaas, way u begtay, waa qaadatay. Kadib nabigay siiday sala allahu calayh wasalam. Nabiga markay siiday waa dambe asagoo safaroo dhanka Shaam u socda, awr safara la socda, aa adeerkiis arkay. Xogaa wuu dareemay magacaa Zayd ibnu Alxaarisa ibnu Kalb, Zayd ibnu Alxaarisa ayaa la yidhahda, ibnu Sharaxiil Alkalbiy, qabiiladaadana reer Kalbi, halkaad ka timid? Maka. Ma dadka u dhashaata mise mawaalida? Mawaalidaana. Ma addoon baata mise xor? Addoonaana. Yaa kule? Nin la yidhaha Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmudalib. Inta la ordu aabbihiis u geeyo, war waa kan wiilkii maalintii dagaalka reer hebel iyo reer hebel dhex maray la qafaasha. Say kuula dhaqmaa ninka kulu? Sida ugu wanaagsanuu ila dhaqmaa huy, aad u khiyaaraha ilah. Waa soo raaceen, waa u yimaadeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxay idhahdeen nin yahow, wanaagga dadka ugu baaqi jirtay, idinka weliba reer Maka waxaa laydinku yaqaanaa inaad maxaabiista furataan, dadka oo waxa la dulmina u gargaartaan. Wiilkaas annagaana laka soo dhacay, haddana qarash inaan iska bixinno diyaaraan u nahay, wiilka inaan lacagna bixinaan rabnaa, noona dayno, wax ka fiicanaan idin hayaa, yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Khiyaaraa la gelina, halkaasaa la taajina, hadduu idin raaco shilin layn kaba rabo, wata aabbaha iyo adeerkaa raacaan leeyahay hadduu rabo, haddaa rabtaan aniga iraac, hadduu aniga iraacana ii daayo. Say yidhahdeen cadaaladaad noo samay. Waa uu yeeray Zayd ibnu Alxaarisa ibnu Sharaaxiil, wuxuu yidhi Zayd, aniga iyo ninkaan yidhi waa aabbahay, kanuna adeerkay, kanuna waa walaalkay, ama saddexdoo raacon ama aniga raac. Waxau yidhi adaan ku raacayo, qofna kugu doorsama. War waxay yidhahdeen ma addoonnimaad raalli ku noqoto? Iska daayo yidhi, Maxamed qofna ku doorsan maayo adduunka joogay. Khalaas, markaasaa nabigu yidhi markhaati ka ahdaana waa xoreeye, waa xore, saasaa lagu xoreeyey. Nabigu wiilu ka dhigtay, markhaati ka ahdu wiilan ka dhigtay. Zayd ibnu Maxamedaa la yidhahda, ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmudalib, waa idhaxla ama waa dhaxla. Khalaas, sidaasay ahayd. Aayadduna saasay usoo degtay, arrintaas inay joojido ayay usoo degtay markii dambe. Marka Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni meeshaan ma yaalo yidhi nin laba qalbiilo la yidhaha. Aayadduna macnahaas ka hadli mayo, ee waxay ka hadlaydaa sida loo og yaho dadkoo dham u og yihiin qof laba qalbiluhu inuusan jirin, qof laba aabbalhuna ma jiro. Saasaa laga hadlaa. Macnaha dambaa la isfahansiinayo oo ah inaan qof aadan dhalin inaad tirahda aabbaan u ah oo asna kugu abtirsado inay tahay waxaan jirina lagu taabsiina. Mogtaa carruurkan qof kalaa dhalay soo maaha, aabba kalaa dhalay, ma dhici karta aduguna inaad dhasho? Ma dhici karto. Sida aysan u dhici karin qof inuu laba qalbi yeeshaa, ma dhici karto carruurna inuu laba aabba yeesho. Sidaas darteeda waa been iyo qalade, daayow, saas wey, daayow. Marka macnahaasay ayaddu ka hadlayda wuri Xaafid Ibn Katiir. Maa jacala allaahu alla uma yeelin lirajulin qofna min qalbayni laba wadne, labadaasoo fii jawfii gudihiisa ku jira. Wamaa jacala ilaa kama yeelin aswaajakum sawjooyinkiinna allaa'i sawjooyinka tudaahiruuna aad dihaaraydaan Minhunna zawjooyinka xaggooda ummahaatikum hooyooyinkiin alla kama yeelin. Masaladaanuna masale kale oo waxaa jirtay gaaladii Quraysheed in ay dhihi jireen ninka zawjadiisa marka uu rabo inuu dalaaqo oo kale, anti calaya ka dahri ummi uu dhihi jiray, anti calaya ka dahri ummi, adiga waxaad igala mid tahay islaantiisuu leeyay hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Saasna dalaaqay ka mid aheed, waa ku kala tegi jireen. Arrintaas marka aayaddan waxay sheegaydaa inaysan sax ahayn ay qalad tahay, oo zawjadaada oo macaamil idin dhex maro xalaasha kuu ah inaysan hooyadaa shabihin, meelna kama shabaabin, hooyadaa ku dhashay ya taas inay xukunkaas uusan jirin. Suuratulmujaadalana ku soo marno xukunka ka imaanayana lagu faahfaahiyey, munkar inay tahayna waa lagu sheegay. Maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila laa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Ilah wuxu uhi waxay ku hadlayaan waa hadal munkar ah iyo been abuur. Marka waa dembi kabiire ah ninku inuu zawjadiisa ama xaaskiisa yidhaahdo hooyadeeya kala idabdarro weeye, waa akhlaaq xumo, waa xaaraan, waa munkar. Maxaa hooyada ugu shabahayda? Maxay tahay shabaha ka dhexeeya hooyadaa iyo xaaskaaga? Xaaskaagaad la seexato kuu bannaan iyo hooyadaa ku dhashay, idabdarro wey. Marka qof kastoo muumina waa inuu ogaadaa waa munkar inaad xaaskaaga tira hooyadeed igala mid, waaba munkar. Xukunka ka dhalana kadib ha la gaaro, laakiin iyadaaba munkaraba inaad tidhahdaaba xaaraanaba. Waxaana lamida dhammaan maxaarimtaada inaad ku shabaado, hooyada, habaryarta, ayeyda, walaasha, dhammaan xaaraan wey inaad tidhahdo, inaad ku shabaado oo tira igala midaad. Xukunka ka dhalanayana horaan u soo marnay oo qofkii sidaas ninkii zawjadiisa ku yiraa hadduu markaas dalaaq daba dhigo khalaas waa kala hareen, waa dembaaba, ilahay ha u toobad keeno, islaantiina waa iska furay. Laakiin hadduusan furina haysto waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo. Hadduu awoodi waayana 2 biloodoon maalin u dhaxayn inuu soomo. Hadduu hal maalin afuro waa soo bilaaba, ayoon intaysan istaabanaana laga rabaa inuu axkaamtaas fuliyo. Hadduu 2 bilood soomi waayana waxaa laga rabaa 60 miskiin inuu quudiyo intaysan istaaban. Xukunkaasna horaan u soo marna isagoo faahfaahsan. Wamaa jacala alla kama yeelin adciyaa'akum kuwa aad sheegataan. Adciyaa waa jamcu daciyin. Daciyin waxa weeyaan waa sidaan soo sheegnay, carruur aadan dhalin oo aad tidhaahdo anaa dhalay oo lagugu abtiriyo oo tiraa wiilkaygii ibnii aad leedahay, ibnii aad leedahay, mana aadan dhalin. Sidaas weeye daciyi. Marka wamaa jacala alla kama yeelin adciyaa'akum kuwa aad sheegataan oo tidhahdaan waa wiilasheenna, abnaa'akum wiilashiinna alla kama yeelin. Marka taasna waxaa Ilaahay weynaa ku xarimay subxaana wa tacaala carruur aadan dhalin inaad tidhahdo waa wiilkaygii, carruur aadan dhalin inaad tidhaahdo waa wiilkaygii, xaaraan wey. Inuu kugu abtirsadaana xaaraan weeye, ma bannaana inuu kugu abtirsadaana ma bannaana. Ilah wuxuu yidhi subxaana daalikum, halkaa lagu ishaaraa maa dukira min umuuri halaaa wey, saddexda arrimoodoo lasoo sheegay, saddex arrimoodoo lasoo sheegay. Maa dukira min alumuuri halaaa, saddexda arrimoodoo lasoo sheegay oo ah qof laba qalbiluhu ma jiro, zawjooyinkiinuna hooyooyinkiin ma ahan ee been ha sheeginina oo ha ku shabihinina, carruur aadan dhalinna anaa dhalay ha dhihin. Saddexdaas weeye. Daalikum saddexdaas arrimood qowlukum waa hadalkiinna biafwaahikum afafyaalkiina aad ka tidhahdeen, waa hadal un afka aad ka tidhahdoona xaqiiqo lahayn. Qofka hadalkaagu ma jiro marka laleeyahay soo lama yidhaahdo, waa waxaad adugu iska tiri, macnaha xaqiiqa ma leh, waa been, iska daaya. Marka wallaahu alle yaquulu wuxuu yidhahdaa alxaqa cadliga, Ilaahay cadligu ku hadla. Carruur aadan dhalin inaad adugu iskugu abtirido ama kugu abtirsadaa cadaalad ma ahan, ilaahayna cadliguu ku hadla. Marka cadli waxaa carruurku cidduu dhalay in loogu abtiriyo. Wa huwa alle yahdi wuxuu dadka ku hanuuniyaa asabiila waddada toosan. Cadli waxaa ah waddada toosan waxaa ah inaadan laba qalbi sheegan, inaadan islaantaada ku shabihin hooyada. Waddada toosan waxaa ah carruuraadan dhalin inaadan sheegan oodan dhihin waa dhalay, adna aadan ku abtirsan cidan ku dhalin, cidan ku abtirsan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi udcuuhum ugu yeedha carruurtaas, udcuuhum carruurtaas ugu yeedha, humtu adciyadii u laabanaya, liaabbaa'ihim aabbayaalkood ugu yeedha. Huwa halkaad u celina ayil iddicaa, yeeritaankaas aa aqsadu cadaalad badan cindallahi alagtiisa. Carruurta waxaad ugu yeertaan aabbayaalkood, aabbihii dhalay ugu abtiriye, qof walba aabbihii dhalay ugu abtiriye.
Udcuuhum amar weeye, amarkaasuna waa midka lagu nasakhay xukunkii lagu sugnaa fi ibtidaa'i alislaam, islaamka bilowgiisii xukunkii lagu sugnaa oo ah min jawaasi iddicaa'i alabnaa'i alajaanib, inaad sheega karto dhihi karto waa wiilkaygii carruur ajnabi kaa ah, awalkii islaamka lagu sugnaa. Xukunkaas waa la nasakhay, waxaana la yidhaha min baabi naskhi sunnati bilqur'aan a la yidhahdaa, min baabi naskhi sunna, sunnaa la nasakhay. Ilaa aayad qur'aan awal ma bannayna, sunna bannayday oo nabigii waa kaasaa wiilkan loogu abtirina Zayd ibnu Alxaaris, sunnaday ku bannaanaad soo maahan, sunnadaas waa la nasakho, aayad qur'aana nasakday. Taasna waa masale kale usuulu fiqihi oo qur'aanku waa nasakha axaadiista, waa min baabi naskhi sunna bilqur'aan. Sunnadaas oo awal bannaanaashadaas ficilka nabiga ay ku bannaaneed waxa weeyaan waa la nasakhay, waa la nasakhay. Zayd ibnu Xaarisa sidaan soo sheegnay xadiiska Bukhaari iyo Muslim caddaynaa Cabdullahi ibni Cumar inuu yidhi wax kale un waana yeeri jirin, waxaan ugu yeeri jirnay Zayd ibnu Muxamed ilaa qur'aanku soo degay oo ah udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Waxaana loola dhaqmi jiray sida carruur aad dhashay dhinac kasta, waxa weeyaan waa ku dhaxlaa, waa aad dhaxle, cid kale ma dhaxli karto. Maxaarimtu ka mid noqona maadaama aad sheegatay islaantaada waa u soo gela, ilaa waa wiilkaagii, waa la qaali noqon karaa, waa la qaali noqon kara. Carruurta uu dhalay oo islaanta uu guursado ma guursan kartid, ila wiilkaagii qabe. Dariiqaasaa lagu socday, wixii oo dhan waa la joojiyey, waa la nasakhay cala alidlaaq. Welidaa saas daraaddeeda markay aayaddaasu soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u timid gabadhii la dhihi jiray Sahla binti Suhayl oo uu qabay Abi Xudayfa, oo wiil la yidhaha Saalim uu asna wiil ka dhigta u joogay oo weyn oo jooga. Marka hadday aayad qur'aan soo degtay wiilkii inuusan wiil ahayna soo baxday oo uu ajnabi guriga iskaga dhex jiray. Marka hadda loo cayriyana lama yaqaan ciddii uu la jooga, meel loo dhiga lama arko, ila carruur suuqa laga soo galay kaad geyn. Marka xal ah taas ayay waxa weeyaan nabiga weydiiday sala allahu alay slam, waxay tihi rasuulka allow, waxa weye wiilkan annaga hadda wiil ahaan aan u haysan waa noo soo geli jir, waxaana Allah soo dejiyey waxaad og tahay. Hadda waxaan dareemay tiri Abi Xudayfa inuu xoogaa dhibsana hadduu ii soo galo halkeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ardiciihi taxrumii calayh, waxa weeye 5 goor nuuji xaaraanaad ka noqoneen, saas wiil aad dhashay ha kugu noqdo oo kale, ha ku xugun noqdo, macnaha ku xugun noqdo. Marka way nuujiday, qaar salas ugu soo geli jiray, sidaas ayuu ugu soo geli jiray. Kulli axkaamtii o dhan waa la bedelay. Wiilkaas aad shalay wiilka dhihi jirtay islaanta uu guursado wiilka uma guursan, hadha waa iska guursanay adiga. Isla suuraddaanay noogu imaan doontaa. Waxa weeyaan falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd ibnulxaarisa aaba Zaynaba binti Jaxshu guursaday, kadib markuu furay ilaahay weynaayaa min fawqi sabci samaawaat nabiga ku nikaaxiyey si loo afjaro horta wiilnimadan wax jira inaysan ahayn. Nabiga ilaahay u guuriyey, waxaan kuugu guuriyuu ilaah yidhi likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim. Mu'miniinta in waxa weeye aysan dhibsan waxa weeyaan dumarkii ay fureen wiilashay sheega jireen oo mu'miniintu ka cabsan oo isdhihin wiilkaagiiyo hadda aa furay, ilaa wiilkaag aad adigu dhashay gabadhuu guursado xalaal kuma ahani mogta, xalaal kuma aha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, suuratu nisa aan ugu tegi doonaa insha allah. Ilaahay wuxuu idinka xarimay dumarka wiilashiinna. Wiil aad adigu dhasho kaa farcamay gabarh uu guursaday xalaal kuma aha, waa kaa xaram. Marka aayaddan suuratulaxsaab maxaa ilaahay dadka ugu caddeeyey? Midkaan aadan dhalin adigu aad sheega jirtay wiilkuma ahan, islaantiisa waa guursan karta, waa guursan kartaa. Marka waa noocaas. Amaa wiilka islaantaadu nuujido midka aad dhashay uu lamid, midka aad dhashay ayuu la mid yahay. Sidaas daraaddeeda islaanta uu guursado ma guursan kartid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa tusaa oo nabigu yidhi xarimuu min alradaaca maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaad ku xarimtaan waxa ku xaaraamta ah nasabka. Idan marka waxaa xaaraan ah carruur uusan dhalin qofku inuu yidhaahdo anaa dhaloo sheegto, xaaraan wey. Carruur aadan dhalin inaad tidhaahdo anaa dhalay waa xaaraan, ma bannaana. Laakiin hal maado xaaraan ma aha. Adoon dhahayn waa dhalay, calaa sabiili takriim wataxbiib, xoogaa waa karaamayne, waa isjeclaysanay wiilkaygiiyo nin odaya waa yidhahdaa soo maaha, wiilkaygii wiilashaydii ule carruur yara meel iska joog, wiilashaydiiyo saas yeela, waa dhihi karta taas, dhib male. Sheegasho ma aha, waa iska karaamayn iyo isjeclaysiin carruurta la soo dhaweynay. Wiilashaydii waa dhihi kara. Oo maxaa u daliila in la dhihi karo?
Waxaa u daliila xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, sunankuna ay wariyeen, Tirmidi maahane saddexda kale, min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi nabigaan u soo galnay annagoo wiilal yaryaroo reer Cabdilmudalib ah oo dameera saaran habeenkii Musdelifa, jamci, leylatu jamci, waa jamci, waa Musdelifa, habeenka 10aada bisha Dilxija 10ka tahay, markii laga yimaado habeenkaas la soo seexdo Musdelifa ayaa u nimi nabiga sala allahu calay wasalam. Ul yaru nooga dhiftay meeshaas bowdada inuu nooga garaaco gudagalay. Markaasaa nabiguna yidhi: "Ubayniya laa tarmu ljamrata xataa tadluca shamsu." Ubaniya, ubaniya waxa weeyaan waa taskiiru ibni. Ubayniya waa taskiiru ibni, wiilashaydii yaryaraayo uu yidhi nabigu. Mana uusan dhalin wiilashaydiiyo. Idan waa nas cad, waxaa cad oo halkaas daahir ku ah inay bannaan tahay waxa weeyaan in la dhihi karo oo qofka odaga ahu carruuruusan dhalin uu dhihi karo wiilashaydiiyo, waa dhihi kara. Markaas hadduu ula jeedo karaam ahaan ee uusan ula jeedin nasab sheegasho, sidaas weeyaan. Marka uu nabigu hadalkaas leeyahayna waa ka dambeyday aayaddan markii Ilaahay xarimay kadib ee maxaa yeele markuu hadalkaas leeyahay waa sanadii 10aadee waxa weyn xajatulwadaac wey, waa sanadii 10aad ee hijriyada. Zayd ibnu Xaarisana goormuuba dhintayba? Wuxuu dhintay sanadii 8aad, khaswadii Mu'tuu ku dhintay oo lagu dilay, aan ula jeeda khaswadii Mu'ta ayaa lagu dilay, soo uma jeedid? Marka xukunkan oo axsaab alla ku soo dejiyo inaadan sheega karin wiilaadan dhalin aa horreeyey, kadibaa nabigu carruur kale wuxuu ku yidhi wiilashaydiiyo. Marka midii la xarimay iyo middan waa inaad kala taqaan, waa inaad kala taqaan. Sidaasoo kale waxaa xaaraam ah, fiiri haddeer waxa horeeto waxay tahay carruur aadan dhalin inaad tira anaa dhalay. Meesha ay hadda arrintaas aad uga timaaddo waa laba dariiqo, laba dariiqo. Carruuraha wacallada ah ee dariiqa laga qaado cidaha qaatee koriya in badan ilaa dad oqoon iyo alla kacabsile maahana waa sheegtaan, carruurtooday ka mid dhigaan, waana xaaraan. Carruurta wacallada ah, wacalladaasoo laba qaybood kala ah weliba. Qayb oo waxa weeyaan ninkan iyo gabadhaanaaba iska dhalayba, wacalnimo iskaga dhalay, kadib ay isguursadeen oo la yidhaha lagu qariyo gabadha meesha. Masaladaas horaan uga soo hadan. Waa xaaraan aan joogsayn, dembina uga hari maa, dembi oo aan weligood ka harin ay ku soconayaan. Maxaa yeelay carruurkaasaa ku abtirsaa, in alla intuu ku abtirsanaa dembiya u socda, carruurtii oo uu ajnabi ku yuhu ku dhex jira, fiiri, dembiya uga socda. Masaladaas horaan uga soo hadana, ku laaban mayno. Halkaas waa ka yimaadaa, waa arrin khatar oo xaaraan. Dariiqa labaadu ka yimaado midaysanba iyagu dhalinoo dariiqaanay ka soo qaadanayaan. Markaas ila carruurkiisaan u haynaa, marka carruurtii xoogaa waxaa la leeyahay si uusan u niyad jebin, fiiri, Ilaahay looga cabsana aa la leeyahay in hebel ha la iskaga abtiriyo carruurta lagu daro, carruurkan xoogaa yuu niyad jebin aa laga hormariyey amarkii Alle. Waa xaaraan qadcan. Dariiqada kalena waa dariiqada adduunya raadiisa oo dadka gaalada gala aa waxa weeyaan carruur aysan dhalin ay beriis ku raadsanayaan, amase ay isleeyihiin dad qaraabada ugu beriis raadiya anaa dhalay, markaasay saas ku soo qaataan oy gaalada ku sii geeyaan. Ayaduna waa laba dembi oo marka horena ma uusan dhalin uu sheeganaa, marka dambena gaalu u wada. Adigu calaa kulli xaal dariiqay rabtaa ku timaada, waa wada xaaraan waxaasoo dhan. Carruuraadan dhalin inaad tidhaa waa dhalay. Waxaa sidoo kale xaaraan adiga inaad qofaan ku dhalin ku abtirsato. Tii hore maxay ahayd? Adugu ha dhihin anaa dhalay qof aadan dhalin. Waxaa xaaraama qofku qofaan dhalin inuu ku abtirsado oo yidhahda aabbahay weye, mana uusan dhalin, isagoo og inuusan dhalin, waana gaalnimo. Inaad inta aabbaha ka tagto qofaan ku dhalin ku abtirsataa gaalnimo wey, ogow. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay waslam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa nabigu yidhi: "Man iddacaa liqayri abiihi wa huwa yaclam kafar." Qofka sheegta qofaan aabbihiis ahayn isagoo og inuusan aabbihiis ahayn waa gaaloobay, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Nabi Maxamedaa yidhi waa gaaloobay, nabigaa yidhi, ogaada, waa gaaloobay nabigaa yidhi. Hadday soo ma jeedid? Waxaa lamida qabiil aadan ka dhalan inaad sheegato, waa la mid iyaduna, oo tidhaa reer hebel aan nahay annagu. Oo xadiiskaas riwaayadihiisa Bukhaariga mid ka mida waxaa ku sugan: "Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim nasab." Qofkii sheegta qabiilo uusan nasab ku lahayn, falyatabawa' maqcadahu min annaar. Naartuu boos ku leeyahay ha u diyaargarooba, naartuu boos ku leeyahay ha u diyaargarooba, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Qofka sheegta qabiiluusan nasab ku lahayn, ya dhammaan dadka gaalada iska dhiiba waxay kaloo sheegtaan in badanoo ka mida mogta, kuwa baasaboorka u raadsada Kenya iyo waxa weeyaan Itoobiyana waxay kaloo sheegtaan qabaa'ilaysan u dhalanay sheegtaan, soo ma ogid? Qabaa'ilaysan u dhalanay sheegtaan. Nabi Maxamedaa yidhi naartay boos ku leeyihin ha u diyaargaroobin. Saas waa inay ku seexdaan, ku soo jeedaan, ha ogaadeen.
Marka waciidkaasaa ku soo arooray. Ilaahay ma ogola been, wax walba meeshooda waa in la dhigaa. Ina hebel, ina hebel, khalaas. Waxaa kaleetoo dhan iska daa. Marka beriisaad ku raadayda ayaa naaru ku cuni. Ilaah wuxuu idhi subxaana udcuuhum carruurta ugu yeedha liaabbaa'ihim aabbayaalkood ugu yeedha. Huwa yeeritaankaas a aqsadu cadaalad badan cindallahi alla agtiisa. Xataa markii la yidhaahdo waxaana waa inay kufri tahay soo ma ogin, muxuu leeyahay? Laruuraa jirtee. Ha, laruura soo ma jirto uu ku leeyahay. Maxaa la yidhaha daruura? Daruuro ma taqaan marka hore. Daruuro iyo xaaje ma kala taqaan. Yaa ma kala yaqaan. Daruuro iyo xaaje xataa ma kala yaqaan iyo kamaaliyaad. Kaasuu leeyahay laruura laruura. Subxaan Allah. Waa dembi labaad. Dembi labaad wey. Intaad xaaraan samaydo inaad diin haddana u ekaysido waa dembi labaad. Tan dambaana sii weyn weliba oo laruura laruurada. Waana waxa diinta ilahay oo dhan lagu baabaasho hadda laruuradu. Dariiqa mustaqiimka oo dhan inta laga tegaa duursheexaas waxa la rabaa laruura in lagu maro. Subxaan Allah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fain lam taclamuu haddaadnan ogayn aabbaa'ahum carruurta aabbayaalkood. Fiiriya masaladan. Wax kasta qur-aanka ku cadi. Waxa weeyaan carruurkii wacalkii waa koray, iskoolaan geylaha, shiikh xaandhaha uu ku leeyahay. Xaandhaha hebel hebel waxa weeyaan nebi Aadam ugu abtiriya, war wacallada qoorta u gelin nabiga. Bismi illaahi raxmaan. Yaa ku yidhi ugu abtiri. Xaandhaha iskoolaan geylahaye, dhegayso waa kan waxaad dhihi lahayd. Fain lam taclamuu haddaadnaan oqoon aabbaahum carruurta aabbayaalkood fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum waa walaalihim fi diin kuu dini. Akhii fi diin de ha u dhaaf. Akhii fi diin magaciisa dila waa akhii fi diin de. Ha aabba kale ma jiro. Haadaa akhuuna fi diin de. Khalaas intaas iskoolkaa ku dhigto aad sheegayso. Khalaas ilaahaa sidaas leeyahay. Waxaa kaleetood kabkabayda iska da iyo been abuurka. Haddaadnan aabbahood aqoon fa ikhwaanukum fahum ayagu ikhwaanukum waa walaalihim fi diini diinta idinku walaala. Wa mawaaliikum waa mawlayaalkiin mawlaaya iska xiriira idinla leeyahy. Haddaad taqaano qofkan aabbiis ugu abtiri, haddaadan oqoon maalan addoonu reer hebel u ahaa jira ama idinku idin ahaa jira waa xoraydeen, hadda addoomma lamama hayo soo ma mawlaa mawlaayaad leedahay. Hadduusan addoonba ahayna oo addoonna maahan cid oo cid xoraydeen ma jirto, mawla cid u yahay ma jirto. Mawlaha sayidkana waa la yidhaha, kan la xoreeyeyna waa la yidhaha. Hadda Zayd ibnu Xaarisa nabigu muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markii oo maalinkii waxa weeyaan cumratulqadaa markuu nabigu Maka ka baxayey oo gabadha yartaahedoo uu dhalay Xamsa ibn Cabdilmutalib ay ka dababoyday, markuu kala qancinayo Cali ibn Abi Daalib iyo Jacfar ibn Abi Daalib iyo Zayd ibnu Alxaarisa, Zayd wuxuu ku yidhi anta akhuunaa wa mawlaana, walaalkeena tay diinta noogu walaala, mawlaheennan waata waa ku xorayn. Soo ma jeedi? Haddii marka addoon uu ahaa jiro la xoreeyey waxaa leedahay mawlaana, mawlaa bani fulaan, reer hebel mawlahoodii saasoo leedahay. Hadduusan addoon ahaa jirin maxaa kuu soo haray? Akhuuna fi diin de. Khalaas halkaasaa laga baxshay, wax walba ilaaha meel saaray. Fa ikhwaanukum fi diini waa mawaalikum, waa mawlayaalkiinnii. Walaysa calaykum mawlaha alfaadda ugu isticmaalka badan mawlaha waxa la yidhaha sayidka uu xoreeyey, addoonka la xoreeyeyna waa la yidhaha, ina adeerkana mawlaha waa la yidhaha, allahna mawla waa la yidhahda. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Marka addoommadan waa la yidhahdaa. Walaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi fii maladii kii akhda'tum aad ku gafteen bihi maaga, waxaad ku gafteen ku dambaabi maydaan. Maxay tahay tanuna? Waa masaa'il muhiim ah iyo fiqi aad u fara badana soo baxa. Waxay tahay adiga waxaa lagu dadka aabbood ku magacaw, soo ma ahan? Waxa weeyaan carruurkan hooyada dhashay reeray aheedoo ninaa qabay soo ma aha? Ninkaas carruurta iskaga magacaw oo ayadoo ay leedahay waa iga dhalay soo maaha, khalaas kaasaad ku magacaabay. Sidaas weeye. Waxaana dhici karta carruurkan meel kale in hooyadu ka keensatay soo ma aha? Laguma dirsan adiga, laguma dirsan. Waxa weeyaan haddaad idinkan daahirkaasaad ku dhaqmaydaan, qoyskii meel ka dhisan waa iskugu abtiraydaan, khalaas. Soo ma dhici karta inay meel kale hooyadu ka keentay? Yaa kuu dirsaday? Waaba dhaqangaalaad in la duro dadka nasabkooda. Inkaan hebel hebela maya waa la duraayo, waxaa la yidhi hebel ma dhalina, waa si kale ku yimidaa la yidhi. Waa dhaqangaalaad taas. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar arrimood oo dadkaygaanu ku dhaqmayaan dhaqankii gaaladu ka mid yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Maxaa ka mid ah? Addacnu fi nasab, dadka nasabkooda in la duro. Ninkaas xoogaa waa waxbaa laga sheegaya, reer hebel waa iska sheegtaane ma ahan, waa idabdar.
Idab darro wey. Waxa weeyaan alwaladu lilfiraash, xadiiska Bukhaari Muslim waa saas. Carruurka gobasha iska leh, gabadhan ninkii ay u dhaxday ugu abtiri carruurta, khalaas. Adiga wax kale inaad raaraadido waxa weyan shaqa kuma lid, wax shaqaa kuma lid inaad wax kale raadido, aad tidhaahdo iyo meel kale. Waxaa dhici karta inay hebel hebela leedahay, mana dhalin, wax dembiya kuma lid. Maxaa yeelay ijmaac weeye, sida xadiiska Bukhaari Muslim uu sugayaana culummadu ku ijmaaceen oo ah alwaladu lilfiraash, carruurka waxaa iskale loogu abtirinaa gabadhan zawjkeeda, khalaas, kaasaa loogu abtirinaa. Sidaas wey diintu. Waxa xaqiiqadu tahayna ilahay agtiis taal, adigu ku dambaamaydid. Walaysa calaykum korkiinna ma ahan junaaxun dembi fii ma ladii kii akhtatum bi aad ku gafteen ee ugu abtiriya idinka dembi idinkama saarna. Maxaa ma ogaa kartaan macruurkaad adigu ogeed aabiis habeen ku dhalay, shaqa kuma lid, laguma dirsan, ugu abtir. Sidaas wey aayadda macnaheedu. Macaani kalaa jirta laakiin waxba weyn maaha macnahaas, aayadda waa macnahaas. Walaakin maa tacamadat quluubukum, walaakin alismu dembigu maa fii maakii dhexdiisuu ahaaday tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiina. Laakiin waxaad ku dambaabaydaan waxay tahay waxaa quluubtiina u qasaday, oo waa maxay? Carruur aad og tihiin inuusan ina hebel ahayn inaad ugu abtiridaan hebel hebel, oo tidhahda hebel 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 aad ku abtirida. Taas wey adoo beriis raadin ama baasaboor daba jooga. Taas wey, waa kaasa ismigu, dembigu waa midkaas. Inay hebel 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 weeyaad leedahay, mana ahan, ilaahayna waa ogi, adna waa ogta inuusan ahayn. Kaas wey dembigu. Walaakin maa tacamadad, walaakin alismu dembigu maa kii weeye tacamadad ay u qasaday quluubukum qalbiyaalkiina, kaasaa dembiga. Marka ee ku dambaabi maydaan haddaad daahirka iska raacdaan ood ku gaftaan, ma ku dambaabaydaan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ilaahay raxmaddiisa fiiri. Waxaa laga soo hadlay axkaam waaweyn oo dadku ku gafaan. Dad badan ayaa beentaas sheega jiray, laba qalbiyaan leeyahay dadaa sheegeen. Dad badan ayaa ku dhacay munkar oo islaamtiisii yidhi hooyadeed igala mid, waa eedara iyo munkar. Dad badan ayaa waxa weeyaan waxay ku andacoodana sheegteen waxa weeyaan cidaysan u dhalan ay ku abtirsadeen. Waa dembi oo goodi iyo cadaab uu ka imaanayo. Laakiin maxaa ilaahay ka dabamariyey? War ilaah waa kafuururaxiimi, qofkii hadda kahor ku dhacayo hadda toobadkeen, hadda toobadkeen, toobadaa furan, albaabku ma xirneen, hadda toobadkeen. Taasaa ilaahay ku soo qatay. Marka taasaa fadli weyn oo ilaahay ah, taasaa fadli weyn oo ilaahay ah. Waxaana la mid ah, ma ahan inaad ku abtirsato oo kaliya xaataa cid aadan adugu aadan ka dhalan ama odayaan ku dhalin kaliya maa. Waxaan xadiidkaas qayb ka mida fiqrooyinkiisa waxa weeyaan qofka sheegta maa laysa minhu, waman iddacaa maa laysa minhu falaysa minhu. Qofka sheegta waxuusan lahayn, shahaado aadan lahayn aad leedahay waa tana jaamacad beenaad ku raadina, beentaasaa rabta inaad jaamacad ku gaarto, shahaadatu zuur aad leedahay, haddana diinan ku soo barana, yaa ka mid maahan ummadda nabiga sala allahu alay slm qofkaas. Soo ma jeedin? Cilmi aadan aqoonaad inta meelahan soo fadhiiso tabeelle dhegsata aad leedahay dhaktar ku taqasusayaan ahay, waxa weyn intaas iyo intaas iyo intaas. Hadda sheegi mayno qaarkood inay xanaaqaan dhacday. Yaa ila waa la ogya qaaran xarafka aqoonan meelba wax ka soo barana meelaha u fadhiyo. Soo ma jeedin? Xarafna uma yaqaan, waana la ogya. Ilaahay uga cabsi. Nabi Maxamed sala allahu alay sl waa ka diga inaadan cilmi aadan aqoon sheegato. Cilmigaas ha ahaato mid diineed, ha ahaado mid maado, shahaado aadan lahayn, maal aadan lahayn, dhiig aadan lahayn, magac aadan lahayn, nasab aadan lahayn, kulli waa xaaraam in la sheego. Ilaahay weyna subxana wa tacala waxaasna waa xarimay. Dariiqa mustaqiimka waa in la maro, dariiqa mustaqiimka waa in la maro. Beentana waa sifatu munaafiqiine, waa inaadan diin been ka dhigan oo waxa ugu necebtood iska ilaalidaba ay noqoto carabkaaga inay soo martaba. Wax walba dariiqa mustaqiimka waa in la maro. Annabiyu nabiga owlaa asagaa u xaqnimo badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafafyaalkooda asagaa uga xaqnimo badan. Wa aswaaju sawjooyinkiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkood. Wa ulul arxaami qaraabada dadka u saaxiibkaa bacduhum gabalkood owlaa asagaa u xaqnimo badan bibacdin gabalka kale fii kitaabillaah ilaahay xukunkiisay ku xaqnimo badan yihiin. Min almu'miniina mu'miniinta kaley ka xaqnimo badan yihiin. Waalmuhaajiriina muhaajiriintay ka xaqnimo badan yihiin. Ilaa an tafcaluu inaad u samaydaan maahane ilaa awliyaa'ikum qaraabadiinna aan dhaxalka lahayn macruufan wanaag. Kaana wuxuu ahaaday daalika xukunkaasu masduuran mid lagu qoray filkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka ah. Halkaana Allah subxaanahu wa tacaala Masalo kale oo muhiimuu noogu sheegaya waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagaa uga dhow ugana xaqnimo badan qof kastoo muumina nafta ku jirta. Waa xukunka koowaad. Annabiyu nabiga owlaa asagaa u xaqnimo badan oo u dhow bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafyaalka. Taasna macnaheeda waxay tahay qofka waajib waxaa ku ah, maadaama nabigu naftiisa uga dhow yahay uga xaqnimo badan yahay, waajib waxaa ku ah naftiisa iyo nabiga inuu jeclaado. Saasaa waajib ku ah. Qofkaan sidaas yeelinna ma rumay nabiga. Nafta kugu jirta iyo nabiga waa inaad nabiga jeclaato sala allahu calayh wasalam. Haddaadan saas yeelinna iimaankii waajibka ahaa ma aadan rumayn oo lagaa rabay ma aadan rumayn. Nabigeennaana sala allahu calayh wasalam yidhi, nabigeennaana yidhi sala allahu calayh wasalam, waladii nafsii biyaddi, ilaaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaa, in laa yu'minu axadukum qof idin ka mida muumin noqon maa xataa akuuna ilaa aan noqdo axabba ilayhi mid laga jacayl badan yahay min nafsi nafsadiisa, wa maalihi maalkiisa, wa waladihi carruurtiisa, wanaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Xadiiska saxiix Bukhaari nabigaa saas yidhi sala allahu alay slam. Welidaa saas daraadeed xadiiska kale Bukhaari waxa weeyaan Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu markuu yidhi ilaahaan ku dhaartay ee adigaan kaa jeclay rasuulka allow wax walba naftayda maahane, markuu yidhi nabigu wuxuu yidhi laa yaa Cumar, Cumar weli ma aadan rumayn. Iimaankii waajibka ahaa ee waajibka kugu ahaa weli ma aadan rumayn, macnaha oo kamaalkii waajibka ahaa wey ma aadan rumayn. Markaasuu yidhi allaan ku dhaartay rasuulka allow haddeeraan shay walba kaa jeclay xataa naftayda. Markaasuu nabigu yidhi alaana yaa Cumar, Cumarow haddaad rumayda iimaankii waajibka ahaa, haddaad rumayda. Idan waxaa aayaddaas aan ka ogaanay qof kasta oo muumin ah waajib waxaa ku ah inuu nafsadiisa ka jeclaado nabiga. Nabiga waa inuu jeclaado oo uu ka jeclaado nafta asaga ku jirto. Laakiin taas afka markay tahay waa fududda, laakiin dhaqangelin markay tahay culus. Afka qof kasta waa dhihi karaa naftayda xataa nabigaan ka jecelahay, anuu nabigaan jecelahayo xataa naftaydaan ka jecelahay waa dhihi karaa qofka. Laakiin adiga waa is ogta inay runtayn kale. Bal tadbiiqi waxaad ogaanaydaa oo tadbiiqaad ku ogaanaydaa marka naftaadu wax rabto. Yaa waaba tan shahaadaad rabtaa, jaamacadaad rabtaa, basaboorkan Kenyaad ka daba wareege, waaba kama meel dheer ha u raadin. Tiradii ka bata habeen iyo maalin ay kugu imaaneen, soo ma jeedid? Habeen iyo maalin ay kugu imaaneen. Shay ayaad rabtaa adiga, shay ayaad rabtaa, shaygaasna nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Markaasay kala harayda masalada, markaas ayay kala hareen. Haddaad nafta kugu jirta iyo nabiga jeceshahay waa inaad xukunka nabiga u hoggaansantaa. Waana sida qur-aanka fiiri, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qur-aanka fiiri, wallaahi rabbiya wuxuu leeyahay rabbigaagaan ku dhaartay. Allah dhaha, rabbigeenna dhaha, rabbiyaa isku dhaarana. Rabbiyaa wuxuu leeyahay rabbigaagaan ku dhaartay ee dadku inaysan mu'miniin noqoyn ilaa wax kasto iska dhex gala ay adiga xukunka kuu daayaan oo ay xaakim kaa dhigtaan. Qadiyad kastoo dadku isku qabtaan waa inaan wax kale lala aadin, xeeru dhaqan, dastuur, nidaam kale midna waa inaan lala aadin, waa in Nabi Maxamed diinkiisa lala soo aado. Koo haddana intaas kaliya maya kuma filna. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Kadib markaad xukunka riddo, xukunkii nabiga hadduu yahay, qofku waa dhici karta inuu yidhaa qaadiga jawr igu sameeye, taas la diidi ma hadduu qaadigu jawr sameeyo. Laakiin hadday cad tahay inuu xukunku xukunkii nabiga yahay, waa inaan qalbigaagu dhibsan. Waxaa la xukmi karaa madaxa adiga in lagaa jaro, waxaa la xukmi karaa maalkii aad ku doodayda in lagaa xukmiyo. Xukunkaas soo baxay waa in naftaadu ku qanacdo. Saddex, waa inaad hoggaansantaa wax ka fulida ee aadan ka daba wareegin. Sidaas weeye. Haddii kale maya, muumin mati, muumin mati. Marka meeshaas weeye meesha lagu kala baxaa marka uu amar rasuulku soo fulo sala allahu calayh wasalam kulla yawmin markuu soo fulo, markaas bal naftaaduna aysan arrintan rabin, markaas fiiriba hadaad muumin dhaba tahay waa maxay? Inaad fulido amarka rasuulka sala allahu calay wasalam. Hadaad muumin dhaba tahay. Haddii kaletana waa inaad marka naftaadu say rabto raacdo oo tidhahdo laruura laruura waayo, waa inaad tidhahdo wey. Annabiyu nabiga awlaa u xaqnimo badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafafyaalkooda asagaa uga xaqnimo badan. Wa aswaajuhu nabiga sawjooyinkiisuna ummahaatuhum waa mu'miniinta hooyooyinkood. Nabiga sawjooyinkiisa waa mu'miniinta Hooyooyinkood. Nabiga sala allahu calayh wasalam ummahaatulmu'miniina leedaha zawjooyinkiisa. Zawjaadka nabigeenna qof kastoo muumina hooyay u yihiin. Halkay hooye uga yihiin? Fi lxurmati waalixtiraami. Labadaas xuguna xaafidku kuu sheegay wey. Xagga xurmada nabiga sala allahu calayhi wasalam zawjooyinkiisa sida hooyadaa ay xaaraam kaatoodan u guursan karin aadaan loo guursan karin bacda nebiy. Bacda nebiy marka sagaalu nabigu ka dhintay mid ka mida lama guursan. Xiliyaa guursana gaalna welisan xalaal ahayn, mu'miniintana hooyayba u tahay. Marka fi lxurma, xagga xurmada. Labo, walixtiraam, xushmada iyo karaamaynta iyo weynaynta, sida hooyada inuud qadaridaa waajibku. Labadaas xugun wey meesha ay hooyada kala mid tahay. Axkaamta kale hooyada kala mid ma ah. Oo maxaa ka mid ah? Hooyada ma xijaabay aad ka xidheen? Ma xijaabay kaa xidheen? Mase waa u soo gela xijaab la'aan? Hooyada xijaab kaa xidhanay soo maa? Laakiin ummahaatu muminiin xijaab isla suuradday noogu imaan. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Markaad alaab weydiisaydaan ummahaatu muminiinkii wey xijaab ka gadaal weydiista. Marka lalama khaali noqon karo, nin ajnabi ka ah lama khaali noqon karo, uma soo geli karo, xijaabay waa ka xijaabani, lama safri karo. Marka dhankaas uga mid maa, dhankaas ajnabi uga yihi, dhankaas ajnabi ayay uga yihi. Wakadalika sidaasoo kale hooyada gabadhay dhashay miyaad guursan kartaa? Maya, ayaga gabdhahooda waa la guursanay. Oo Faatima binti Rasuulillah soo lama guursan, oo Cali ma guursan, oo dhammaan gabdhihii nabiga sala allahu calay wasalam ee Cali uu miduu Faatima guursaday, labana uu guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan, waxa weeyaan iyo qayrkood waa la guursanay biijmaaci lmuslimiina. Waxa weeyaan xurmadaasu ku faafi maydo gabdhahooda. Marka labadaas dhinac weeye labada ay kala mid yihiin, ee dhinacyaalkaas kale kama la mid ma aha. Culimmadu waxay isweydiiyaan gabdhaha la dhashay ummahaatulmu'miniin oo walaalahood ah ma la dhihi karaa khaalaatlmu'miniin? Ragga mu'miniinta habaryarahood ma la dhihi karaa? Culimmadu laba qowlay ka leeyihin. Qaar waxay waa la dhihi karaa, waa iska ixtiraam ahaan, laakiin waa iska ixtiraam ahaan, laakiin xukunkii kale maya, waa iska ixtiraam ahaan. Oo wuxuu yidhi xaafidku waa min baabi itlaaqi alcibaarati laa ihbaati alxukm. Habaryarta ma guursan karti maogta, laakiin gabdhaha waa la guursan kari. Marka xukun lagu sugma xataa haddii habaryar la yidhaahe waa iska magac layskaga itlaaqo lagu karaamayna wey. Marka wiilasha la dhashay zawjaadka nabiga waa la dhihi karaa khaalulmu'miniin, sida hadda Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo kaleeto, waxa weyna khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood waa la yska dhihi karaa. Imaamu Shaaficina sidaas ayuu yidhi, waa wejka saxiixa waxa weya madhabka shaaficiyadan ula jeeda. Marka waa la dhihi karaa, waa sidaas. Imaam Shaafici sidaas ayuu yidhi. Mas'ale kaluu keenay Xaafid Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi ummuhaatulmu'minaat ma la dhihi karaa? Qur-aanku muxuu yidhi? Waaswaajuhu ummahaatuhum, jamc mudakar saalim ku keenay. Ummahaatulmu'minaat ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa? Laba qowl ayadan ku jirta, laakiin Caaisha binti Abibakar Sidiiq radia allahu canha lama dhihi karay dhihi jirta, waana wejka saxiixa wejka shaaficiyadana inaan la dhihi karin, inaan la dhihi karin. Marka waa sidaas. Mas'ala marka halkaas ku jirta, masaladaas waxay tahay haddii la yidhi nabiga zawjooyinkiisu waa ummahaat lmu'miniin, dalaalat liltizaam waxaa ka laazimaya nabiguna inuu yahay abulmu'miniin, mu'miniinta aabbahood, halkaasaa ka laazimaya. Laakiin isla suuraddaana waxaa noogu imaan doonaa maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, nebi Muxamed ma ahan qof ragga ka mida aabbihiisa. Marka ma la dhihi karaa waa ab? Aayadaaba diidayda. Aayaddana horena dalaalat liltizaam waa looga fahmaa. Masaladaas waxaa aad uga jawaabay Maxamed Alamiinu Shinqiidi fii dafci ihaami alitraab can aayi lkitaab. Wuxuu yidhi dalaalat liltizaamkan weliba qiraa'o shaadaana waa lagu akhriyey oo Ubay ibnu Kacb iyo Cabdullaahi ibni Cabbaasa looga wariyey, ayagoo yidhi wa aswaaju ummahaatuhum wa huwa abun lahum, nabiguna aabbuu yahay mu'miniinta. Waxa weyaan xadiisna waa deliishadeen culummada yidhi aabbaa la dhihi karaa nabiga, oo xadiidka sunanka Abu Daawuud iyo qayrkiisba ku sugan, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam inamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum, aniga boos waalidan idiin jooga, maxaa ila diintan idin bara. Waana mas'alada laftirkeeda ay u daliishadeen culammada min kutubi alaadaabi tacliim baabkooda markay ka hadlayaan shiiqa diinta ku baray aabba ma la dhihi karaa, masaladay uga hadlaan wey. Wuxuu yidhi marka ubuwada horta waalid waa la dhihi karaa, shaki male, nabiga sala allahu alay slam xadiiskaaba caddayna.
Shiiqa diinta ku barayna waalid waa la dhihi karaa, oo haddee xadiidka cilladii waaba sheegay oo wuxuu yidhi ucallimukum, waalidaan iniin ahayo waa idin bara, waalid oo kalean iniin ahayo, maxaa yeele diintan idin bara. Marka wuxuu yidhi ubuwada qur-aanku diiday oo nabiga aan la dhihi karin oo qur-aanku yidhi maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, waa ubuwa diiniya nasabiya, ubuwa diiniya dhooba laga abuuray, nasabkaas dhoobada laga abuuray nabiga aabbo ma dhihi kartid, oo nasab ahaanu aabba iigu yahay ma dhihi kartid, waaba midii dhammaa la diiday. Laakiin ubuwa diiniya waad dhihi kartaa wey, oo waa middaas midda la sugaya, ubuwa diiniya macnaha waalidu ii yahay xagga diinta. Waxaana feecan inaad ubuwadoo dhan inta u kaadido aad tidhahdaba waalid xagga diintaa wey, waana taasna culummadana waa nafsi taasoo kale oo aabbe layskama dhihi karo. Aabbe shiikha inaad iska tidhahdo aabbo, waa taas aabbaha waxaa lagu leeyahay dadkan dadka dhal ku abtirseen, marka aabbo lama dhahay sheekh, laakiin ubuwa diiniya oo qaydan waa la dhihi karaa. Waxaana ka fiican waa waalidkay xagga diinta, saasaa ka fiican oo lafdul aabbaba inaad iska daydo, haada axsan. Maxaa waaba la diiday, maxaa ku daba dhigay? Markaas taasna sidaas weeyaan. Wa ulul arxaami qaraabada dadka u saaxiibka bacdun gobolkood owla u xaqnimo badan bibacdin gobolka kale fii kitaabillahi kitaabka allay ku xaqnimo badan yihin, kitaabka alle xukunka alle loola jeeda, xukunka alle a loola jeeda. Min almu'miniina mu'miniinta kaley ka xaqnimo badan yihiin iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta alajaaniba alajaanibi mu'miniinta iyo muhaajiriinta ajaanibta ah ayagaa ka xaqnimo badan. Masaladaanna waxay ka hadlaysaa mas'ale awalulislaam jirtayaa lagu nasakhay. Masaladaas awalulislaam jirtay waxay tahay markii hore waxaa jiri jiray in laysku dhaxlo waxa weeyaan xilfi iyo mu'aaqaad. Markii la hijrooday labadanba waa la walaaleeyey, labadii la walaaleeyaa isdhaxlayaan, labada muhaajir ayagaa isdhaxlayaan, qaraabadoodii dhaxli maya. Aayaddan markay soo degtay waxaa la yidhi maya, mu'miniinta waxaa dadkii badnaa dad badanaa soo islaamay mogta, marka waxbaa isbedelay. Mu'miniinta waxa weeyaan qaraabadoodaa dhaxlayaan, ayagaana u xaqlay, waxayna ka xaq leeyihiin waxa weeyaan mu'miniinta iyo muhaajiriinta ajaanibta ka ah. Oo maxaan ula jeednaa? Waxay tahay awal haddii mu'miniintu wax kooban ahaayeen oo muhaajiriintan isdhexlaayeen, hadda dadkii kalaa soo islaamay, qofkaanu muuminna waa kuleeyaho, waa dhinacaas xaqa u leeyahy, qaraabana waa kuleeyahy, kan muhaajirkeena muumin weeye, xaggaasaad walaal ka tihiin. Marka qofka qaraabanimada aad walaalka ku tihiin, mu'minnimadana aad walaalka ku tihiin, iyo midkaad mu'mininnimada kaliya walaalka ku tihiin, yaa dhow? Kan qaraabada ah. Ilaah marka wuxuu leeyahay wa ulul arxaami dadka rixmiyaalka u saaxiibka ah bacdun gobolkooda owlaa u xaqnimo badan bibacdin gobolka kale fii kitaabillahi kitaabka allay ku xaqnimo badan, iyagaa wax dhaxlaayaan, waxayna ka xaqnimo badan yihiin min almu'miniina mu'miniinta iyo walmuhaajiriina alajaanibi, mu'miniinta iyo muhaajiriinta kaleo ajnabiga ah oo aan qaraabada kula ahayn, xagga dhaxalka laga hadlayo. Ilaa an tafcaluu inaad samaydaan maahane ilaa awliyaa'ikum kuwa aad la xidhiirtaan oo jeceshiin u samaydaan macruufan wanaag. Maxaa loola jeedaa owliyadan? Maxaa loola jeedaa? Laba qowle mufasiriintu waa leeyihin. Waxa weeyaan awliyada waxaa loola jeedaa qaraabada aan mu'miniinta ahayn. Qofka qaraaba kula ama waa aabbaha ama waa hooyada ama waa walaalka, waa yahuud ama waa kirishtan ama waa gaal kale, wanaag u samee. Qaraabada waa la xidhiirina, isagoo gaal ah la xidhiirina, laakiin kuma dhexlaayo, dhaxal shaqo kuma le mar hadduu gaal yahay. Taas waa qowl, taas waa qowl. Laakiin macnahaasu daahir aayadda kuma ahan, inkastoo salafku ku fasireen qaar badan. Macnaha kaleeto waxay tahay awliyada waxaa loola jeedaa muhaajiriintan kale iyo mu'miniintii kaleeto awal weluhu idinka dhexeeyood isdhexli jirteenoo la joojiyey, kuwaas hadda isma dhaxli kartaan, inaad u samaydaan maahane wanaag kale. Wanaagga kale waa maxay? Wanaagga kale intaad nooshahay ixsaan u samayn oo maalkaaga wax ka sii, marka aad dhimayda u dardaaran, u gargaaro, u nusree, taasaa baaqi ah, taasaa baaqi ah. Haddii dhaxalkii la joojiyey, dhaxalkii keliya arrintu maahayn, waxaa baaqi oo kuu haray inaad xidhiirido, ixsaan u samaydo intaad nooshahay, markaad dhimaydana maalka qayb ka mid a u dardaaran, ilaa ku dhaxli maayo, taasaa hartay. Marka dadkan kaleeto walaaltinimada kale idinka dhaxaydo, markaad nooshahayna xidhiiri, markaad dhimayna waa ogtaha maalkan wax laga sii maaha dhow markaad dhimato, hadda wax u dardaaran intaad nooshahay. Marka inaad wanaag u samaydaan maahane idin dhaxli maayaan, saas weeye. Kaana daalika, kaana wuxuu ahaaday daalika, daalika halkaa lagu ishaaraa naskhul miiraathi bilhijra walmuxaalafa, xukunkan la nasaqay oo ah in hijro iyo xilfi laysku dhaxlo, Walmucaaqada heshiis in laysku dhaxlo, wa radduhu ilaa dawi larxaami, iyo dhaxalkiioo qaraaba loo celiyey, intaasa lagu ishaara. Daalika ay naskhu lmiiraahi bilhijrati waalmuxaalafa waalmucaaqada wa radduhu ilaa dawi larxaam. Arrintaas oo ah dhaxalkii laysku dhexlaayay hijrada iyo isbahaysiga iyo heshiiska oo la nasaqay, nasaqaas dhaxalkiina loo celiyey qaraabada. Kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaa mastuuran mid lagu qoray filkitaabi, kitaabka loox maxfuudka hore ugu qoran. Oo waxaa meeshaas marka baraarujin u baahan ama caddayn, looxulmaxfuudkay hore ugu qoreen in qaraabadu dhaxalka yeela doonto. Markaan hore oo hijrada laysku dhexlaayay ama isbahaysiga, markaas hore Ilaahay isagaa jideeyey. Muxuu u jideeyey? Waxa weeyaan shay Ilaahay weynaa wuxuu ogaa subxaana wa tacaala wakhtigaas maslaxa ku jirtay. Maslaxadaas maslaxa mu'aqatay ahayd, ku meelgaari ahayd, wakhtigeedii waa dhammaaday. Markii hore Alla jidaynayaba Alla wuxuu ugu talagalay, fiiri, qabiilkanoo dhan laba qofa maalan ka soo islaamta ama afar qof. Marka dadka dhan oo muslimiinta waa kooxo yar oo aruuris. Qofkan qaraabadiisi waaba gaalaba badanaaba, ma ujeedaa? Ayagaa marka isdhexla maalka magaalkii la siina ku meelgaara. Kadib dadkii qabaa'ilka waa soo islaameen, qofkan aabbihiisa muslima, hooyadiisa muslima, hooyadii oo mu'minadu halkan joogta maa laleeyahay qof kale muhaajir ha dhaxlo oo muumin kalaa? Waa dulmi. Marka markii horeba xukunkaas Alle markuu jidaynayey waa ogaa in la nasaqi doono, laakiin wuxuu ugu talagalay waqtigaas ku meelgaarka in looga gudbo. Waqtigaas maslaxadu sidaasay ku jirta. Ilahay waa xakiim. Marka mar kastoo xukun la nasaqay macnaheeda ma ahan badaa'ada ay sheegaan waxa weye muctasilada oo ilahay waxa weeyaan ma dhici karto in xukun la nasaqa, maxaa yeelay wax Ilaahay ka qarsoona ma Ilaahay u muuqday, may uma muuqan. Marka hore Alla waa oga in la nasaqa, laakiin waqtigan ku meelgaarkaha maslaxa ku jirta. Marka wuxuu ugu talagalay inta maslaxadan lagu gudbo kadibna xukunkaas baaqiga lagu sugnaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.